Guddiga nabadeynta shaqaaqo laba beelood dhowaan ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey halkay marayso dadaalo nabadeed oo waayadanba ay ka wadeen deegaanadaasi. Guddigan ayaa baaq u diray bulshaweynta gobolka Sool iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanadani inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu dhammaynayo nabadeynta. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed iyo Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in nabadeyntu ay marayso meel wanaagsan, balse ay jirto duruufo dhanka dhaqaalaha, waxaana ay baaq u direen bulshada gobolka iyo qurbo joogta in laga soo qayb qaato dhammaystirka nabadeynta labadan beelood.
Anigoo Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed ah iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo labadeedaba aanu ka nimi Dhumay, kana mid ahayn ergadii masaalixda ka dhex waday labada beelood. Waxaanu runtii soo gebagabeynay fayskii koowaad oo 23-kii bishan Julaay aanu ku qabanay xaflad weyn oo aan isugu keenay labadii beelood oo isku soo hor fadhiisinay oo ay labaduba nabadii ku wada dhawaaqeen. Berritona waxaa bilaabmi doona fayskii kale iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa nabadda iyo xabad joojinta loo sii ilaalin lahaa. Kale oo ugu baaqaynaa dadka iyagoo aan ka qayb qaadan, maaragtay, siiba hadda xagga dhaqaalaha, runtii wax badan oo dad cidi ka caawisay naga caawisay ma jirto. Laba shirkadood oo la yidhaahdo Telesom iyo shirkadda xawaaladda Amal, Ilaahay khayr ha siiyo, labadaas shirkadood aad bay uga qayb qaateen. Waxa weeye dhaqaalay ku bixiyeen. Ilaa iyo hadda waxna soo gaaray labadaa shirkadood baa jira, kuwa kalena waa rajaynaynaa. Waxaanu leenahay ku dayda. Xaaladdu waxa weeye ceello uma qodna, cidina uma maqna. Dadka runtii ergadaa badan ee meesha joogta, ilaa 104 ergey baa isugu yimi, weli 70 60 meelahaas baa jooga. Hawshuna dee weli ma dhowo oo xilli inta la kala yareeyo dadkii dad yar lasoo reebo weli ma gaadhin. Waxa weeye maalin walba waa la baxaa, dadkaa lasoo wacyigeliyaa, meelaha lasoo eegaa, nabadii in lagu mintido oo maaragtay aanay dib u fikan baa laga shaqaynayaa. Waxaan iyagu runtii Ilaahay khayr ha siiyaanu leenahay aan weli meel isa soo taagin waa dadkii qurba joogta ahaa oo balgarayba hadda labada beelood dadka ka mid ihi waaba la odhan karaa colaad bayba ku foogan yihiin. Bal dadka kale ee goboladan u dhashay ee qurba joogta ah iyagana waxaanu leenahay, war maxaa idin haysta? Dadkaani waa dadkiinnii, waa laydin sugayaa, waxna weli laydinkama hayo. Hawshuna hadda muddo dheer oo bil iyo maalmo ahna waxaweeye raggaasi waa la joogay, hawshaa waa la waday. Dee kaalintiina waxaanu leenahay waa bannaan tahay.
Waxay u fahmeen hawshii markii la yoojii koowaad ba lasoo gabagabeeyey in hawshii dhammaatay. Hawshii ma dhammaan, hadda bilaabatay. Qodobkaa dhaqaalaha waxaad ogtiin muddadaa bisha ay ergadu Dhumay fadhiday waxay ahayd waxaan ku soconnay dabar xaalag wax la yidhaahdo oo ergooyinkii shirka ka soo qayb galay ayaa qabaa'ilkoodii intay qolo waliba la hadasho ayaa xoolo nolo ku keenayay, adhi iyo geel iyo intaasaa lagu noolaa. Wax reer magaal xaggiis laga soo gaaray oo toosa waa labadaa shirkadooda laydin sheegay. Waa laga yaaba meelo kale waxyaaba yaryar oo kale inay naga soo gaadhaan, laakiin wax muuqdo oo saxaafad galay waxaway labadaa shirkadood baa na soo gaadhay. Waxaanu ilaa hadda la isweydiinayaa oo su-aashaas hadda nagu taagan ay tahay dadkii qurba joogta ahaa ee aada iyo aada howlaha u danayn jiray nabadda dadka walaalaha maxaa ku dhacay? Su-aashaas waa taagan tahay. Su-aasha jawaabteedana waxaanu rabnaa warbaaxintani marka idin soo gaadho inaanu helo oo hawsha tani waa dheeraanaysaa. Dhaqaalihii aada maqasheen ee warbaahinta lagu sii daayena waa dhammaaday. Maanta waxyaabaha aanu halkan u joogno waxaa ka mid ah sideebaa wax loo raadiyaa oo hawshii lagu wadaa. Wuu dhammaaday, hawshan bilay qaadanaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo na maqlaysa inay hawshaas ka qayb qaataan.
Waxaan ka shirkad ahaan aan ugu talagalnay 5,000 in nabadda looga shaqeeyo, in maaragtay dadkii laisugu soo dhoweeyo, In tasiilaadkii nabadda loo fududeeyo. Kaabal ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu mar kasta hawshaas wixii karaanka yaga aanu shacabka yaga iyo dadka yaga la garab istaagnaano.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.